Shantan calaamadood haddii aad cunugaaga ku aragto, cunugaas waa lagaa ilaystay ama af iyo cadow iyo xasad ayaa cunugaas asiibay. Waa shan calaamadood. Waalidiintiina Soomaaliyeed dabeecad waxay yaqaanaan markay ku arkaan gabadhooda ama wiilkooda ama caruurtooda, markaasay waxay bilaabaan inay inkaaraan, markaasay waxay bilaabaan in ay dhahaan ilmahan noloshay ka dhaceen, in ay dhahaan aniga annaga oo nooleysaan sameynayaane, maxaa u malaynaysaa haddii aan qoorta laabo? Waa dhibaatooyin loo baahan yahay waalidka Soomaaliyeed in ay ogaadaan, khaasatan caruurtooda markay ku arkaan inaysan waalidkaa degdegin, ay dhahaan dhibaatada meeshay ka imaatay waa intee, ilaa la helo xalkii loogu talagalay. Su-aalahan waalidkan ugu talagalay usoo ururiyey shanta ah. Haddii aad waalid cunugaaga, wiilkaaga, gabadhaada, caruurtaada aad ku aragto, fadlan commentiga adigan kugu wacayaaye haa dheh. Waxaana kula wadaagi doonaa sida aad arrimaha noocaas dhammaan ilmahaaga aad ku aragtay ay ugu badbaadin lahayd. Halkaa naga daawanaysa waa YouTube-ka Baabulcilmi. In fara badan ayaa ku dhex jiray majaalkan qur-aansaarka, dad badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab ayuu noogu dhigay. Haddana insha Allahu maanta mowduuc wanaagsan wacan waalidka ayaan ugu talagalay. Lacal hadduu muuqaalkan ku soo gaaro oo Ilaahay hooyo kaa dhigin ama Ilaahay aabba uusan kaa dhigin, Allaha kaa dhige, waxaan kaa codsanaa inaad ciyaalka, macnihii waalid caruurle, inaad muuqaalkan u dirto. Xataa haddii aad dhahdo ma garanayo, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad like garayso, sababtoo ah waa badbaadada dhalinyaradeena Soomaaliyeed. Insha Allahu commentiga iyo liketa idinkaan igu ogahay. Calaamada koobaad, ma ku aragtay cunugaaga in uusan war maqlaynin aslan? Marka hore xataa haddaa dhahdo hooyo dhagaxan korkiisa seexo ama aabe dhagaxan korkiisan kuu arkay inaad jiifato, oo haye dhahayay, maantana aadan ku karin, madax adeeg, warkaaga ma qaadanayo absolutely. Hooyo iskuulka aad, ma aadayo. Hooyo waxbarashada aad, ma aadayo. Hooyo kacoo tuko, ma tukanayo. Hooyo sidaan ha samaynin, waa samaynaa. Inuu cunugaaga afcelin ama madax adeyg ma ku aragtay? Calaamada koowaad haddaa ku aragtay, adigaa kaa rabaa haa ama maya. Calaamada labaad, ma ku aragtay cunugaaga mararka qaar haddii aad la hadashid inuu wejigiisa isbedelayo, indhihiisa isbedelayaan, xataa arigiisa isbedelayo, indho aad iyo aad u caraysan, hadal aad iyo aad u kakan, oo asdhi leedahay war adi ma dhalin miyaa? Meel kale maa ka soo heshay? Maxaa waaye, cunuga maaha miyaa? Wejiga inuu isbedelo, aa naxdid, adi aa hoos fiiriso dhamay, hooyo haddaa lacala samayn kartana waa okay, haddaa iska dhaaftana dhib ma leh, adoo yaaban ma ku aragtay? Sidaasoo kale cunugaaga inuu ka istaagay waxbarashadii, dhan walba ha noqoto, inuu ka istaagay cibaadadii, inuu ka istaagay nolosha horumarka ahayd dhammaanteed, subax ilaa galab maruu TV fiirsanayo iyo maruu kombyuutarka haysto iyo maruu telefoonka haysto bas, iyo maruu jikada joogo oo wax cunaayo, adiku lama hadlaayo, aabihiis lama hadlaayo, waalidkiisa lama hadlaayo, axad uu la hadlaayo ma lahan. Qofkan gurigii uu ku dhashuu joogaa, waalidkiis miyuu la joogaa mise guri kaloo im joogaa? Qofkan maxaa ka khaldan? Maxaa si ka eh? Intay wax ka jiraan? Intay iska qaban weysay? Maxaa waaye? Qof hadda imaaday camal oo cusub camal, ma ku salaamayo, ma kula hadlaayo, gurigaasuu ku jiraa. Haddaa la hadashid waa xanaaq, haddaa la hadashid waa af adeeg, haddaa la hadashid adigaa yaabaysid. Ma ku aragtay?
Haddii jawaabtaadu haa tahay, adiga halkaas kugu yeeraya haddii Ilaahay idmaayo subxaanahu wa tacaala. Calaamadda kale, ma ku aragtay ilmahaaga in ay hadday musqusha galaan ay in badan fadhiisanayaan, ay suuliga ay ku soo dahayaan, xataa mararka qaar raashinka musqusha u qaato, xataa mararka qaar shaaha iyo biyo cabista inuu u qaato musqusha? Musqushii xaajada lagu soo goodanayay miyaa, mise musqul kale oo cusub oo imaatay waay, mise qol u socdaa? Ma kala ka siisid. Hadda markuu musqusha galo, waxaa laga yaabaa dhowr saacadood inay ku qaadato. Wuxuu musqusha ku dhex samaynayo ma garan kartid. Mararka qaar waxaa macquul inuu ilmahaaga soo dibadaan amaba inay col kaa noqdaan. Sidaasoo kale waxaa ku arkaysaa calaamadda u dambeyso qandho ilmaha inay leeyihiin, kuleel inuu leeyahay, mamar qabow inuu leeyahay, mar miisaankiisa inuu kordhayo arkaysa, raashin fara badan cunaayo, marna raashinka uu ka yaraaday. Hadda waa cunugaaga bas. Intaan aan kuu soo sheegay haddaa ku aragto cunugaaga, hooye, hooyo, aabe, waxaan kaa codsanayaa inaad caruurtaada aadan la kala bixin inkaar. Allah indha ku tir, alalalala, hadduu waxbarashada diiday muxuu ii taraa, kan maxuu waaye? Qaarkoodna bax naga tagay yaqaanaan, bax guri ka dhex bax, soco. Haddaa inta aa kuu soo sheegaya aa samayso oo cunugaaga iska inkaarto amaba go'aan aa qaadato, cunugaan waxbarashada aan aadaynin, waxna aan qabanaynin, isdhahda inkaar amaba guriga ka buri, waxaa ogaataa dhibaatadan dhibaatada xigto inaad hooyadiis iyo aabihiis adiga aad tahay. Waxa soo socotana in ay kaa nixin doonto wax maanta uu joogo. Warka kugu celina, waxa kuu soo socdo oo cunugaa soo wado iyo wuxuu maanta dhex taagan yahayna, wuxuu maanta dhex taagan yahay alakoy ah. Laakiin maalinta aad cunugaagii inkaar la kala baxdo, maalintii aad iska inkaarto cunugaagii, maalintii aad gabadhaada iska inkaarto, maalintii aad gabadhaada guriga ka budurso, maalintii aa isdhahdo arrin samee, isnoolee, maskiinnimada adiga waaye, dadka jaarka iyo deriska iyo qaraabada iyo ehelka inay ku tashkiiliyaan, tashkiilka uu kaa dhaadhaco oo dhidibkaagii, ushaadii, xanaaqaagii iyo alaabahaagii la kala qaadato, yaa weylag, dhibaatada ka imaato oo ilmaha ay keenaan dadka kuula soo taliya ma dhibi doontay, aday ku dhibi doontaa, adee hooya, aabba, adeer, abti ku dhihi doontaa, dhammaan adiga waayo qofka dhafooradana qabsan doono. Intaana waxaan kugu sheegaa, walaal aan jeclahay baa tahay. Waxaa isweydiinaysaa, maadaama uu wadaadkii noo digay, maxaa xiga? Soo maha anaabuu kuu sheegi rabo. Awalan, caruurta marka ilmaha macnihi lagu arko dhibaatooyinka aan soo tilmaamay, weli kuwa aan kuu soo tax, marka lagu arko ilmahaas, saddex qodob ilaa afar qodob aa la sameeyaa. Qodobka koobaad, xarigga waa loo dibciyaa. Qodobka labaad, ilmaha sida askarta kuwa loo tababaro in ay ilaaliyaan dadka dembiilayaasha camal a loo ilaaliyaa. Yani intaas waa ilaaladii ka wadaa. Lambarka labaad, ilmahaas qur-aankaa la saaraa. Waalidkeena qaar, hooyo, hee hooyo, hooyo, qur-aanaa ku saaraa. Ani hooyo markaa qur-aan ani i saaraysid, wuu xanuunsan yahay, maa maqashay? Wadiisay maxaa waxay leedahay? Ani wax caafimaad qabaa soo maaha? Ani xaaladeedu waa okay soo maaha? Ma waalanahay? Hooyo see kula noqday? Aabba see kula noqday? Maxaa way qur-aanka lee saaraya aniga? Maxaa lagala doonaa? Ma ii sheegi kartaa? Saasuu ku dhaha. Ha dhihin, ha dhihin qur-aanaa ku saara, ha dhihin. Hooy, baryahan xoogaa waxbarashadii waa diiday xoogaa. Hooy, qur-aan markaa i saaraysid maxaa waaye? Cunug gadaala u dega.
Waxaa laga yaabaa bii'addii uu ilmaha ay la nool yihiin inay dhahaan, "Maxaad Qur-aanka lagu saaraniyo? Mawaalanta ya si wax kaa yihiin?" Waa la dhahaa, ha dhihin. Waa talo kale, arrimo kale. Waxaan soo aragna waa anaga irida hoosoo garaacna. Waa fahan. Marka u deji, Qur-aanaa ku saara, waxaanaa ku saara, kanaa ku yeela, ha dhihin. Isdeji. Kow, adig Qur-aanka ku bilaabo. Labo, qof kula fahmayo. Aniga hadda danila soo xiriirtiin oo kale, howshaas in badan waalidiinta kala taliya. Waa ku siina insha Allah talooyinka ugu habboon haddii Ilaahay qadaraya subxaana wa tacaala, insha Allah. Laakiin Qur-aanka waa inuu socdaa, Qur-aan muddo soconaa inuu yahay, in ilmaha loo duceeyo, in la dhaho wadaada noo joogo, isbaritiin, yes, isbaritiin, kaalay, imaaw, soo fariiso, meesha laga maro. Cunuga shay anba shay an uu usoo degaa, tartiib tartiib usoo degaa. Laakiin ma dhahda anaa tilin jiray, anaa tilin jiray, anaa tilin jiray, anaa tilin jiray, anaa tegi jiray. Xigta xaqiiqada ah, anaa tilin jiray, anaa tilin jiray, anaa tilin jiray. Maxaa xigaabtay? Anaa tegi jiray. Kaa dhicin. U deji, Qur-aankaasaa loo bilaabo. Tallaabadii labaad waa tallaabada saddexaad, ilmahaas u duceey, sababtoo ahaa ducada adiga u duceynaysid waa dhaxalka keliya aa ilmahaas ugu tegaysid. Fadlan caruurta yaa la inkaarin hadii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Insha Allah cajaladda intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Faahfaahin dheeraad hadaa rabtaan, insha Allah lambarka profilka saaran nagala soo wacda. Naga daawanaysa waa YouTube Babul Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.